Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay magaalada Gabiley ku soo badanayeen gaadiidka yaryar ee bajaajta, dadweynuhuna ay u isticmaalaan isku socodka gudaha magaalada, islamarkaana ay sababaan khasaare ka dhasha isku dhacyada gaadiidka yaryar ee bajaajta, ayaa maanta guddiga nabadgelyada gobolka Gabiley kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay go'aamo ka soo saareen sidii loo xakamayn lahaa dhibaatooyinka ka dhasha gaadiidka yaryar ee bajaajta. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed, ayaa ugu horreyn warbaahinta u akhriyey qodobada ay ka soo saareen kulankaasi lagaga hadlayay sidii loo xakamayn lahaa khasaaraha ay sababaan gaadiidka yaryar ee bajaaj.
Haddii aanu nahay guddiga nabadgelyada gobolka Gabiley, annagoo ka duulayna arrinta cabashada badan ka taagan tahay ee gaadiidka yaryar ee bajaajka, waxaanu ka soo saarnay go'aan: 1, in aanay habeenkii socon karin 10-ka iyo barhka habeennimo wixii ka dambeeya. 2, in afar qof wax ka badan aanay qaadi karin. 3, in sameecadaha iyo leydharka saa'idka ah aan la ogolayn. In aanay labada kontarool ee galbeedka iyo bariga aanay dhaafi karin. 5, in loo sameeyo kaadh ama liisan kumeelgaadh ah oo gobolka ku kooban inta uu soo baxayo liisanka rasmiga ah. 6, inaanu wadi karin qof aan wadan liisanka kumeelgaadhka ee sida kumeelgaadhka temporary gobolka loogu sameeyey.
Badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac, oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in go'aankan ay isla qaateen guddiga nabadgelyada iyo wadayaasha gaadiidka yaryar ee bajaaj.
Waxaanu soo saarnay markaa go'aamo oo lix ah oo runtii aanu ku kantarooleyno gaadiidka bajaajleyda ah. Guddidii bajaajtuna runtii ay nala qaadatay haddaanu nahay anagoo guddidii nabadgelyada gobolka.
Dhinaca kale, dirawaliinta gaadiidka yaryar ee bajaajta ee iskaga kala goosha xaafadaha magaalada Gabiley ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen inay ogolaadeen go'aamadaasi, islamarkaasina ay fulin doonaan.
Ku-xigeenkii bajaajleyda waanan ogolaanay, waanan ku dhaqmana qodobada ay noo soo jeediyeen ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo barasaabka iyo gudoomiyaha gobolka.
Go'aamadani laga soo saaray gaadiidka yaryar ee bajaajta ayaa waxaa kale oo lagaga mamnuucay waxyaabaha sida sameecadaha. Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.